Caawa Etoobiyaan hurdo ma lahan. Xasan Sheikh ayaa hurdadii u diiday. Ficilka uu maanta uu ku sameeyey, caawa ilintiyaa ka wada socda Itoobiyaankii. Qof walbo Soomaaliyeed ayaa ku farxi doono go-aanka maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay. Itoobiyaankii caawa ilintiyaa ka wada socoto. Allahu akbar! Maantoo kale Soomaali waa mid. Waxaan kaa codsanayaa, haddii ficilka Xasan Sheikh uu maanta qaatay aa ku faraxday, muuqaalkan ii share garay. Ha ka tegin adigoon share gareynin oo aadan gaarsiinin walaalaha kale. Way adag tahay in madaxweyne Afrikaan ah uu ficilkan oo kale uu sameeyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka tegi doonaa taariikh lama ilaabaan ah. Maanta Xasan Sheikh waxaa la isku dayay in dabin loo dhigo, lacag loo adeegsado, heshiisyo kaloo caalami ah lala galo si badda Etoobiya wadahadal uu ugu galo. Laakiin Xasan Sheikh maya, maya, maya ayuu dhahay. Abiy Axmed wuxuu isku dayey inuu soo adeegsado madax badan oo Afrikaan ah iyo dowladda martida loo ahaa, laakiin Xasan Sheikh go-aanka ugu weynaa uu qaatay waxay ahayd inuusan la fariisan doonin, la hadli doonin Abiy Axmed inta uu ka tanaasulayo heshiiska beenta uu la galay Somaliland. Xasan Sheikh heshiis walboo loo soo bandhigay, lacag walboo loo soo bandhigay, qadiyad walboo loo dhiibay, hal taaka oo ka mid ah baddeeda kama tanaasulayo dhahay. Dhaxal ummadda Soomaaliyeed ee leedahay lacag ma siisanayo, heshiisyana ma siisanayo, Abiy Axmedna kursi ma wada fadhiisanayno, wada hadalna nama dhex mari karo. Itoobiyaankii caawa ilintiyaa ka wada socoto. Allahu akbar! Maantoo kale Soomaali waa mid. Waxaan kaa codsanayaa, haddii ficilka Xasan Sheikh uu maanta qaatay aa ku faraxday, muuqaalkan ii share garay. Ha ka tegin adigoon share gareynin oo aadan gaarsiinin walaalaha kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu gaari doonaa, wuxuuna ogaan doonaa in Soomaalida maanta oo kale qadiyadeeda ay mid tahay, wax mucaaradna aysan jirin. War sawirkan hortaada ka muuqdo, warbaahinta Itoobiyaankoo dhanoo haystaa, barihii bulshadoo dhanoo haystaa. Xasan Shiiqaan naga guuleystay, Xasan Shiiqaan naga guuleystay ku hayaan. Ilintiyaa ka wada socoto. Guul qof walbo Soomaaliyeed uu gaaray aheyd ficilka maanta uu sameeyey Xasan Sheikh. Xasan Sheikh waxaa loo soo bandhigay lacag, waxaa loo soo bandhigay heshiisyo, waxaa loo soo bandhigay in Soomaaliya loo sameyn doono dhismayaal, waxyaalo badan oo horumarin ah, laakiin wadahadal uu la galo Etoobiya oo ku saabsan badda. Laakiin Xasan Sheikh wuxuu dhahay inta Abiy Axmed uu ka tanaasulin wax wadahadal ma geli karno, lama fariisan karno, xitaa dhexdhexaadin xitaa kama wada hadli karno. Wuu diiday, wuu diiday, wuu diiday. Etoobiyaankiina caawa hurdo ma lahan. Waxay isdhahayeen Xasan Sheikh haddii xagga laga soo maro waa ka guuleysanaysiin oo baddiina waa heli doontiin. Laakiin Xasan Sheikh wuxuu dhahay maya, dhaxal Soomaaliyeed inaan ka taga mooye ma dhiibayo adigana.